Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhowaaw mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen. Shalay way soo hadleen nimanka reer Iiraan, waxayna gudbiyeen jawaab celintoodii maalmihii lasoo dhaafay ee aadka looga sugayey, taasoo ay kaga jawaabayeen 14-ka qodob ee madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu horey u soo bandhigay oo ku saabsanay sida xabadda ka socda gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka u dhexeeya Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil, loo soo gebagabayn karo. Haddaba markii ay jawaab celintaasi sameeyeen Iiraaniyiinta, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka maxaa uu ku jawaabay? Waa maxay scenario-ga ama waxyaabaha la malaysan karo markii madaxweyne Trump jawaabtiisa ay soo baxday ama uu diiday? Waa maxay mashruuca loogu magac daray wax la yidhaahdo Freedom Plus ama Free Plus? Muxuuse ka bedeli karaa xirnaanshaha Marinka Hormuz? Waa su'aalaha aadka la isu weydiinayo. Isla markii ay soo baxday jawaabta dhinacaasi waddankaasi Iiraan, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka shir jaraa'id ayuu qabtay, wuxuuna yidhi: "Ima cajabinin, mana aqbali karo." Hadalladaasi inkasta oo ay gaagaabnaayeen, haddana dhanka kalenta madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxa uu ku cabiray mowqifkiisa ku saabsan jawaab celinta uu ka bixiyey aragtidii Iiraan ay ka soo gudbisay soo jeedintii Maraykanka ee sidii dagaalka loo dhammayn lahaa, iyadoo taasi la sugayay maalmo, lagana rajo qabay in ay dagaalka soo gebagabayn karto, ayna suuragal tahay ugu dambayn in la isla gaari karo warqad labada dhinacba ay isku tafaahumi karaan, taasoo dagaalkaasoo dhammaystiri karta. 2 saacadood ka hor inta aysan soo bixin natiijada waddankaasi reer Iiraan, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka bartiisa Truth Social-ka waxa uu soo dhigay warbixin ama qoraal ama post sidaad u taqaano. Waxa uuna yidhi: "Iiraan wax walba waxay rabtaa inay seeta dheerayso, waxay rabtaa inay nagu ciyaarto haddii aan nahay Maraykanka. Adduunyada waxay ku ciyaaraysay 47-dii sano ee lasoo dhaafay. Mar walba waxbay dib u dhigaysay, mar walbana way sii seeta dheeraynaysay ama waxbay sii dheeraynaysay." Waxa uu la dan lahaa ayaa la leeyahay arrintaasi, isagoo markaasi si hoose ku helay warbixinta Iiraan ay soo gudbin doonto. Sida muuqata, islamarkaana ay aaminsan yihiin falanqeeyaasha caalamiga, Iiraan waxay dib u dhigtay jawaabteeda dhinacaasi waddankaasi Iiraan ay u jawaab celin lahayd ilaa laga soo gaaraya galabtii Axadda ahayd. Ujeeddada ay uga dan lahaydna waxay ahayd inay cadaadis ku sii saartay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Trump ilaa laga gaaraya xilliga suuqyada waddankaasi Maraykanka ay furmayaan oo maanta oo Isniina. Taasina waxa ay keentay ayaa la leeyahay, sida ay ku soo warramayso wakaaladda loo yaqaano Reuters ee dhinaca wararka, in sicirkii naftada uu 3% kor u kaco maanta oo Isniin ahayd markay suuqyada caalamiga ay furmeen, iyadoo taasi meesha ka saartay rajadii laga qabay in dagaalka uu soo gebagaboobi karo, dagaalka oo bilowday 73 maalmood ka hor ama 2 bilood iyo bar ka hor. Jawaab celinta madaxweynaha waddankaasi Maraykanka albaabka wadahadalka ma aysan xirin, waxaana loo arkayaa in ay jiri karto aragti ku saabsan in Maraykanka uu ugu laaban karo dhinacii iyo khiyaarka dhinaca dagaalka. Sidoo kaleentana waxaa suuragala in aanan dagaalka la isla aadin. Haddaba iyadoo arrimahaas oo dhan jiraan, waa maxay scenario-ga ugu macquulsan ee hadda wax walba ay tegi karaan? Mowqifka Iiraan waxa uu ka caraysiiyey madaxweynaha waddankaasi Maraykanka. Inkasta oo carada Maraykanka ay bannaan ka timid, islamarkaana madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu yidhi: "Ma u dulqaadanayna mana yeelayna jawaabta ka imaatay dhinacaasi waddankaasi Iiraan," laakiin haddana waxaa la leeyahay Tahraan hadalka ka soo baxay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka dheg jalaq uma aysan siinin, ilaa haddana wax jawaaba kama aysan bixinin. Laakiinse waxaa la leeyahay mid ka mida mas-uuliyiinta waddankaasi Iiraan oo la hadlay wakaaladda wararka ee reer Iiraan ee la yidhaahda Tasniim waxa uu yidhi: "Annaga umaba aan samaynin jawaab celinteenna si aan u raalligelinno cidna. Ciddii raalli ah iyo ciddaan raalli ahayn waxba nagama gelin. Waxa keliya aan fiirinayna waxay ahayd maxaa reer Iiraan u fiican." Mas-uulkaasi wuxuu intaasi ku daray: mar walba oo falcelinta madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ay noqotay inuusan qanacsanayn, taasi waxay muujinaysaa, ayuu yidhi, in Iiraaniyiinta ay shaqo fiican qabteen. Sababtaa inaan ka caraysiino madaxweynaha waddankaasi Maraykanka iyo inuusan caroonin annaga shaqo noo taalla ma aha. Qorshaheenna markaan dejinaynayna uma aanan dejinin inaan raaligelin ku samayno madaxweyne Trump, laakiin waxaan u dejinnay in danaha reer Iiraan wax walba ay ka horreeyaan. Haddaba iyadoo waxyaabahaasoo dhan ay jiraan ayaa wakaaladda wararka ee Tasniim la yidhaahda ee reer Iiraan waxay soo koobaysaa horta falcelinta.
Ama jawaab celintii reer Iiraan ay sameeyeen maxay ka koobnayd? Waxay ka koobnayd, ayaa la leeyahay, ilaa lix qodob. Qodobka koowaad waxa uu sheegaya xabadda inay istaagta dhammaan aagaga ay ka socoto oo dhan oo Lubnaan ay ku jirto. Qodobka labaad waxa uu sheegaya in damaanad qaad buuxa laga bixiyo in Maraykanka iyo Israa'iil aysan mar dambe soo weerari doonin Iiraan. Qodobka saddexaad waxa uu sheegayaa in cunaqabataynta saaran waddankaasi Iiraan ee Maraykanka uu saaray meesha laga saaro muddo 30 maalmood gudahooda, oo ay ku jirto dhoofinta shidaalka. Qodobka afaraad waxa uu sheegayaa in hareeraynta Iiraan loo geystay meesha laga saaro isla marka warqadda koowaad ee aragtida ah labada dhinac ay saxiixaan. Qodobka shanaadna waxa uu sheegayaa in dhammaan hantida Maraykan Iiraan ay leedahay ee adduunyada inteeda kaleenta taalla ee Maraykanka horay ay freezing-ka ugu sameeyeen ama ay horay u xayireen in cunaqabataynta ama lacagahaasi xayiraadda laga qaado. Qodobka ugu dambeeya oo ah midka ugu adag islamarkaana aysan aqbali karin waxa weeyaan, oo Maraykanka dabcan aysan aqbali karin, in Iiraan iyada ay maamuli doonto dhammaan Marinka Hormuz oo dhan, lacagana ay ka qaadan doonto. Lixdaani qodob markii aa fiiriso, ma ku jiro hal qodob oo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxyaabihii sida xoogga uu u danaynaya ama uu xiiseynaya ahaa, waana qodobkii macdanta uraniumka iyo bacrimintiisa. Dhammaan waa laga ilaaliyey in arrintaasi laga hadlo. Reer Iiraan markii arrintaasi lagala hadlayna waxay yidhaahdeen arrintaasi waxay noqonaysaa in dib looga hadlo, laakiin marka hore inta loo baahan yahay inay xabadda istaagto. Telefishinka waddankaasi Iiraan waxa uu leeyahay qodobada ay soo jeediyeen waddankaasi Maraykanka waxa uu ka dhignaa isdhiibid iyo in loo hoggaansanaado amarada ka soo baxaya dhinacaasi waddankaasi Maraykanka iyo madaxweynahooda Trump. Annagana waa iska diidna, ayay leeyihiin. Ayadoo wax walba sidaasi u jiraan, waa maxay scenario-ga macquulka ee dhici kara hadda, maadaama labada dhinac ay halkaasi kala taagan yihiin? Inkasta oo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu si kama dambaysa uu u diidin in wadahadallada ay sii socon karaan iyo inuu dagaal qaadayo, laakiin haddana website-ka la yidhaahdo Axios ee dhinacaasi waddankaasi Maraykanka ka soo baxa, isagoo soo xiganaya muxalliliin oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahda Michael Morley oo horey u ahaan jiray ku-xigeenka kaaliyaha wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi Maraykanka xilligii hore, waxa uu yidhi laba scenario ayaa suuragala in madaxweynaha Trump uu ku dhawaaqi doono. Scenario-ga koobaad waxaa loogu magacdaray Free Plus ama Freedom Plus. Waa mashruucii hore u jiray, kaasoo hadda lasii hagaajinayo ama wax kale inta lagu sii darayo. Micnaheeda waxay ka dhigan tahay in uu sii socon doono hareerayntii Maraykanka ay ku hayeen qaar ka mid a dekedaha waddankaasi Iiraan, taasi oo dhibaato dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca ciidanka adduunyada oo dhan u geysatay. Waxaa intaasi dheer, ayaa la leeyahay, in noocaani uu yahay in hareerayntana ay sii socon doonto, ama waxa lagu magacaabo Free Plus-kan uu yahay in hareerayntana ay sii socon doonto, sidoo kaleentana ciidamada waddankaasi Maraykanka ay isku dayi doonaan in ay si xooga ku maraan Marinka Hormuz, islamarkaana halkaasi ay marsiiyaan maraakiibta halkaasi jooga. Haddaba maxaa laga wadaa mashruucan la yidhaahdo Free Plus-ka? Mashruucan la yidhaahdo Free Plus-ka waa mashruuc hadda uu soo hindisay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka. Haddaan si kooban usoo koobno, micnaheedu waxay ka dhigan tahay in dhammaan maraakiibta ganacsiga ee Marinka Hormuz joogto si xooga halkaasi lagu marsiiyo, iyadoo cid walba oo soo challenge garaysana xabad lagala hortegi doono. Mashruucani waxa uu ka jawaabayaa saddex aragti oo waaweyn, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay in Maraykanka siyaasaddiisii ilaalinta ahayd oo maraakiibta inuu ilaaliyo ahayd hadda uu u bedeli doono in uu duqayn kala hormari doono cid walba oo isku dayda maraakiibta Maraykanka ay la socdaan in ay soo weeraraan, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay haddii Iiraaniyiinta ay isku dayaan in maraakiibta Maraykanka uu galbinayo in ay hor istaagaan, xabadda ayaa bilaaban doonta. Mashruucani la yidhaahdo Free Plus waxaa kaleento oo uu ka dhigan yahay in Maraykanka uu bilaabi doono in uu burburiyo meel walba oo Iiraan ay ka soo weerarayso maraakiibta Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe jooga ama kuwa raba in ay maraan Marinka Hormuz. Arrinta saddexaad ee arrin waxa la yidhaahdo Free Pluska ama Xurriyati Plus la yidhaahdo waxa ay noqonaysaa, ayaa laleeyahay, in la ballaarin doono dhammaan aagaga ciidamada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ay ka dagaalamayaan ama ay ka ilaalinayaan maraakiibta maraysa Marinka Hormuz, waxaana soo geli doona meelo ka fofoga Khaliijka iyo Badda Carabta. Maraykanka iyo madaxweynahooda mashruucani waxa ay soo bandhigeen Sidii loo jabin lahaa ismarinwaaga dhinaca marinka Hormuz, iyadoo shirkadda dhinaca statisticska iyo daatada ka shaqaysa ee Kpler la yidhaahdo ay leedahay dhammaan dhaqdhaqaaqii doomaha ee marinka Hormuz waa uu istaagay laga soo bilaabo maalmihii 7dii ilaa 8dii bishan aynu ku jirna ee May. Ma jirta ayaa la leeyahay wax maraakiiba oo halkaasi maray, marka laga reebo laba markab oo mid ka mida ay lahayd shirkad laga leeyahay waddankaasi Qatar, islamarkaana waday shidaal laga leeyahay waddankaasi Qatar, iyadoo dhanka kalentana la leeyahay ilaa maalintaasi waxaa gudbay halkaasi markab kalento oo asagana ka imaaday dhinacaas iyo Brazil, kabacdina ku xirtay dekad ku taalla dhinacaasi waddankaasi Iiraan, waana dekadda lagu magacaabay Imaam Khumeyni. Kabacdina halkaasi ayuu ka tegey, waxa uuna sii aaday dhinacaas iyo waddankaasi Bakistan. Warbixinada Maraykanka iyo adduunyada inteeda kalenta ay soo gudbinaysa waxay sheegayaan ugu yaraan 1500 ilaa 2000 oo doomood in ay ku xayiran yihiin biyaha Khaliijka xilligaani. Waxaa kalento oo la leeyahay ilaa hadda 58 doomood oo Maraykanka uu hor istaagay ayaa jirta, kuwaasi oo u socday dhinacaasi waddankaasi Iiraan, iyada oo la sheegay afar ka mida doomahaasi in ay hallaabeen, haddana uu Maraykanka uu ka hortaagan yahay meel aanay sidaasi uga sii fogeyn dekadaha dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan. Mashruucani lagu magacaabo Free Plus waxaa ka hadlay senatarka la yidhaahda Lindsey Graham oo si aada u taageersan in Maraykanka uu duulaan ku qaado dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Mar uu hadlayay waxa uu yidhi: "Jawaabta ka imaatay dhinacaasi waddankaasi Iiraan waa midaan la aqbali karin. Hadda waxaan u baahannahay in aragti cusub aan ka qaadana dhinacaasi waddankaasi Iiraan." Waxa uu yidhi mashruuca uu madaxweynaha soo jeediyey ee lagu magacaabo Free Pluska inuu yahay mashruuca ugu wanaagsan xilligaani, waa sida hadalka uu dhigay. Madaxweynaha waxa uu ku goodinayaa, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, in wadahadallada haddii ay bilaaban waayaan, dhanka kale inta ay suuragal tahay in xabadda ay bilaaban karto. Haddaba waxaa la leeyahay mashruucan la yidhaahdo Free Pluska ilaa hadda ma jirto wax damaanad qaadaya in doomaha halkaasi jooga uu marin kara dhinacaasi kanaalka Hormuz, iyadoo Iiraaniyiintu dhanka kalenta ay ku goodinayaan in kanaalkaasi cid walba oo isku dayda inay xoog ku soo marta khatarta ay wajihi doonto ayada sababteeda ama mas-uuliyaddeeda ay qaadan doonto. Scenario-ga labaad waxaa weeyaan in Maraykanku uu duqayn bilaabo. Scenario-gani, sida uu ku soo warramaya kaaliyaha wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi Maraykanka, waxa uu leeyahay haddii uu qaatay madaxweyne Trump, tan micnaheedu waxay ka dhigan tahay in la beegsan doono infrastructureka ama kaabayaasha dhaqaalaha waddankaasi Iiraan, isaga oo yidhi arrintaasi waxaa loo samaynayaa si cadaadis loo saaro Tahraan, oo uu aaminsan yahay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka duqaynta kabacdi inay suuragal tahay inay tanaasulaad samayn karaan. Laakiin dhanka kale markaa fiirisid, waxa uu leeyahay 39 maalmood oo duulaan lagu hayay dhinacaasi waddankaasi Iiraan, ma jiro wax tanaasula oo ay sameeyeen, weliba waxay ka sii qaadeen adadkaan. Haddii weerarkaani uu dhacana, waxa ay keeni doontaa in Iiraaniyiintu ayagana jawaab ay bixin doonaan oo ay beegsan doonaan gobolka Khaliijka oo dhan, gaar ahaan dowladaha deriska laa, taasoo keeni doonta in shidaalka uu si weyn cirka ugu sii darshareeri doono. Marka ma muuqata, ayuu leeyahay, sabab muujinaysa in ay waxallin karta arrintaasi. Sidaa daraaddeed tani waxay dhibaato ku noqonaysaa ama saamayn weyn ay ku yeelanaysaa dhaqaalaha caalamiga, iyadoo ugu dambayn aysan jiri doonin cid diyaar u ah in ay ciidan ahaan uga qayb qaadato sidii xoog loogu furi lahaa marinka Hormuz. Maanta waxaa soo baxay warbixin sheegaysa in 40 dowladood ay isku diyaarinayaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen aragti dhinaca ciidanka ah oo la rabo in lagu furo marinka Hormuz, iyadoo aragtidaasi ay hogaaminayaan waddamada reer Yurub. Laakiin waxay leeyihiin marka hore inta waxaa loo baahan yahay inay xabadda istaagto, waana sida ay ku soo warramaysa shabakadda dhinaca dhaqaalaha sida aadka uga waranta ee lagu magacaabo Bloomberg. Haddaba waxaa la leeyahay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxa uu rabaa in uu gaaray heshiis ka wanaagsan midkii dhacay sanadkii 2015-tii, markaasoo Maraykanka uu heshiis la galay waddankaasi Iiraan, xilligaasi oo uu hogaaminayay ninka lagu magacaabo Barack Obama. Waagaasi ilaa hadda madaxweyne Trump arrintaasi aad ayuu u cambaarayaa, waxa uuna sheegaa in Iiraan waagaasi lacaga tira badan ay isaga qaadatay oo balaayiin dollar gaaraysa, isagoo yidhi lacag gaaraysa 1.7 bilyan oo dollar oo lacagaha cagaarana ayay dhinaca hawada loogu daadguray waddankaasi Iiraan. Waxa uuna yidhi waxay iska qaateen wax aysan u dhibtoonin, waana arrin dhabarjab ku ahayd oo Barack Obama uu sameeyey, ayuu leeyahay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka. Waraysi uu siinayay maanta Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, jariidadda lagu magacaabo ama saxafiyadda lagu magacaabo Sharyl Attkisson, waxa uu leeyahay ciidanku waxaa suuragal ah in ay howlgallo qaadi karaan isbuucyada soo socda, isagoo ku faanay in 70% goobihii ay weerareen ay burburiyeen, aragti ahaanna ay jirto goobo kalento oo ay rabaan inay weeraraan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil isagana saxaafadda la hadlay waxa uu sheegay in dagaalka uusan weli dhammaanin, islamarkaana asaga iyo Trump ay wada hadleen kadib falcelintii Iiraan, ayna suuragal tahay inay dagaalka dib ugu laabtaan. Netanyahu asaga waxa uu leeyahay waxaan u baahannahay in uraniumka bacrimisan ee waddankaasi Iiraan waddanka laga saaro, kabacdina la kala furfuro dhammaan goobaha lagu bacrimiyo macdanta uraniumka ee waddankaasi Iiraan. Sidoo kalentana Iiraan waa inay joojisaa taageerada ay siinayso saaxiibadeeda gobolka Bariga Dhexe sida xisbiga Xashdi Shacbiga iyo Xuutiyiinta. Wuxuu intaasi ku darayaa gantaalada balastikada Iiraan ay haysato waa in meesha laga saaraa, arrintaasi oo uu sheegay haddii aysan dhicin in dagaalka uu dib u bilaaban karo. Isagoo maanta waraysi siinaya qaar ka mida saxaafadda waxa uu leeyahay Israa'iil culays badan ayay la kulmaysaa, gaar ahaan caalamka, iyada oo dhallinyarada loo yaqaana Gen Z-ka ay bilaabeen inay ka jeestaan taageeradii ay siini jireen dhinacaas iyo Israa'iiliyiinta. Iiraan ayadana waa hadashay oo waxay leedahay waxay suuragala inaan laga baaqsan doonin dagaal, waxayna sheegtay inay u diyaarsan tahay in ay dagaal aado. Waxay tidhi aragti walba oo Maraykanka uu qaato, haddii ay noqoto dhinaca nabadda, diyaar ayaan u nahay, laakiin nabad la yeerinaya marnaba diyaar uma nihin, mana naga suurowda, ayay leeyihiin, inaan isdhiibno si kama dambaysa. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin wax walba oo dhinaca diblomaasiyadda lagu xallinayo diyaar ayaan nahay, laakiin haddii ay noqoto in uu dagaal bilowdo, dagaalka waa u diyaarsannahay, horay ahna ayaan ugu diyaar garownay, falcelinteennana waa diyaar, ayay leeyihiin. Shalay ayay ahayd markii hogaamiyaha xarunta loo yaqaana Khaatim al Ambiyaa uu la kulmay murshidka waddankaasi Iiraan, ninka la yidhaha Mujtaba Khamenei. Waxaa la siiyey amaro hor leh, taasoo ah inay sii wadaan dagaalka, islamarkaana si xooga ay u wajahaan cid allaalihi ciddii ka soo horjeesanaysa, sida uu ku soo warramaya telefishinka waddankaasi Iiraan, taasoo muujinaysa in Iiraaniyiintu ay diyaar u yihiin in ay dagaalka dib u bilaabaan haddii mar kale daandaansiga dhinacaas iyo Maraykanka uu soo bilaabo. Haddaba waxaa la leeyahay inkastoo albaabada dhinaca wadahadalka ay furan yihiin, haddana suuragal ma tahay dhinacaasi Jaynaha in ay noqon karto xalka kama dambaysta in laga raadiyo? Sida ay ku soo warramayso jariidada la yidhaahdo Wall Street Journal, Trump waxaa laga la yaabaa, ayaa la leeyahay, inuu Bakiin marka uu taga 14-ka bishan uu ka dalbado sidii Iiraan loogu cadaadin lahaa in lagdanka kala dhexeeya waddankaasi Maraykanka ay soo gebagabayso. Sidoo kalento jariidaddu waxay leedahay haddii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu arrintaasi ka dalbado hogaamiyaha waddankaasi Jaynaha, taasi micnaheeda waxay ka dhigan tahay in hogaamiyaha Jaynaha uu u muuqan doono ziciim caalami ah, kaasoo xilli loo baahnaa soo farageliyey arrin ay suuragal noqon lahayd inuu dhiig badan ku daato, iyadoo haddii Jaynaha arrintaasi ay ku guulaystaan suuragal ka noqon kara odaytinimada caalamka. Sida ay ku soo warramaysay jariidaddan la yidhaahdo Wall Street Journal, iyadoo ka soo xiganaysa laba mas-uul oo Maraykana oo darajadoodaas u sarraysa, waxay leedahay dhibaatada dhinaca kanaalka Hormus iyo diidmada Iiraan oo ah haba yaraatee in ay wax tanaasula ka samaysa dhinaceeda hubka nukliyeerka, tani waxay ka dhigan tahay, ayaa la leeyahay, in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu tegi doono dhinacaasi waddankaasi Jaynaha, iyadoo garbihiisa ay culays badan ku hayaan arrimo aad xasaasi u ah oo gobolka Bariga Dhexe ka jira, iyadoo taasi ay ka hor istaagayso gorgortankii uu madaxweynaha waddankaasi Jaynaha kula geli lahaa kulamada albaabada xiran labada nin ay dhex marayso ama ay ku dhex marayaan. Sida ay ku soo warramaysa jariidada la yidhaahdo Financial Times ee dhinacaasi waddankaasi Ingiriiska, waxay leedahay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxaa laga yaabaa marka uu taga dhinacaasi waddankaasi Jaynaha inuu Jayniiska ka dalban doono in Iiraaniyiinta ay ku cadaadiyaan in ay nabad qaataan, islamarkaana ay joojiyaan taageerada Jayniiska ay siinayaan dhinacaasi waddankaasi Iiraan, iyadoo maanta lagu soo warramaya in laba shirkadood oo reer Jaynaysa ay maanta Maraykanka cunaqabatayn saareen, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Jaynaha uu arrintaasi si weyn uga hor yimid oo uu yidhi suuragal ma aha in Maraykanka shirkadaheenna ka shaqaynaya gobolka Bariga Dhexe uu cunaqabatayn saaro, innagana aan sidaasi u daawanno. Waxaa ka dalbanayaa, uu yidhi, shirkadahaasi inay shaqadooda wataan, islamarkaana ay u hoggaansamaan qaanuunka caalamiga oo aysan u hoggaansamin qaanuunka Maraykanka iyo midka Trump. Gebagabada sheekada waxaa weeyaan.
Kadib falcelintii waddankaasi Iiraan ay ka falceliyeen soo jeedintii waddankaasi Maraykanka iyo diidmada Maraykanka ay diideen falcelinta waddankaasi Iiraan, inta badan muxalliliinta caalamiga waxay leeyihiin waxaa suuragal ah in wadahadalladii dib ay u bilaaban karaan. Sidoo kaleentana waxaa suuragala booqashada madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu ku tegayo waddankaasi Jaynaha kadib in dagaalka dib la iskula aadi doono. Adiga aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayno, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.